Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkan waa cashirkeenii 11aad ee qeybta isku dhufashada. Saddex godle ayaan soo dhiganay oo lagu dhuftay laba godle. Markaa laba godlaha noo isroobayay, hadda haddii laba godluhu uu isroobi waayo, qaabkan u isticmaali lahayn. Saddex godlaha ayaan isreyn doonaa insha Allah. Si fiican ula soco. Waa hadduu noo isroobi waayo laba godluhu ayaan saddex godlaha isreyn doonaa. Hadda laba godlihii nooma isroobin, saddex godlihii baa noo isroobay. Maxaan yidhi? 462 lagu dhuftay 53. 53 nooma isroobayso, 462 ayaa noo isroobday, waa 11 7 6. Marka waxaan dhahnaa tirada yareed baan qaadanaa, 53 lagu dhuftay 11 oo lagu dhuftay 7 oo lagu sii dhuftay 6 ayaan dhahnaa. Waxaan markaan leenahay waa intaasi noo soo baxaysaa. Marka aan isku wada dhufan, intaasi noo soo baxaysaa. Waad fahantaan u malaynaya casharkan. Tusaalaha labaad si fiican ula soco. Tusaalaha labaadna waxaa waa 423 oo lagu dhuftay 83. 83 nooma isroobayso. Maxaa noo isroobay? 423. Maxay noo noqotay? 47 lagu dhuftay 9. 83 soo qaado oo ku dhufo 47, intaas soo baxaysaa. Haddana 9 kusoo dhufo, intaa way soo baxaysaa. Waad fahantaan u malaynaya cashirkan. Haddii aanad fahmin, su-aalo waa laysoo weydiin karaa, laakiin waxaan u malaynayaa inaad si fiican u fahanteen cashirkan. Insha Allah waad fahanteen, kuwo kaloo kasii muhiimsanna waad fahmi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.